Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxa aan u mahadnaqayaa ciddii soo qaban qaabisay xafladda tan iyadaa maanta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, wasiirada ka soo qayb galay, maxay ahayd, ee rag iyo dumarba ku jiraan iyo ku-xogeyaashaba, agaasimayaasha halkan fadhiya ee wasaaradda iyo kuwa kale ee aanan iminka magacyadooda garanayn intaba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kasoo jawaabidda aad kasoo jawaabteen xafladdan iyada. Mar labaad waxaan isagana aan iyagana salaamayaa dad la ilaabay oo halkan fadhiya oo aan mar qura la salaamin. Waxaa weeye muwaadiniinta reer Somaliland ee aan weli xil qaban ee sugayaasha ee xafladdan ka soo qayb galay. Iyakana waxaan idin leeyahay waa salaaman tihiin, waana mahadsan tihiin kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen xafladdan iyadaa maanta. Waxa aan mahad u naqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkan culus ii igmaday inaan ummadda reer Somaliland ee 4ta milyan iyo barhka ah aan u qabto, iyadoo wasaaraddu ay tahay mid aada iyo aada u muhiima oo wixii la cunayey soo saaraysay. Waayo kama maarano. Horena waanu sheegay waraysiyo hore oo layga qaaday qofku inuu wax walba ka maarmi karo, laakiin wax la cuno maalin walba lagama maarmo. Maalin kasta waxaa loo baahan yahay in wax la cuno. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay dhammaanteenba aynu u feejignaano oo aynu haddii badankeed leeyahay inaynu wax beerano oo aynu wax soo saarro oo aynu horumar u gaadhno, ha lagu fikiro. Taasi waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay wasaaradda kamaa tegin, mar alla markii aan kuu baahdo ee ay wax iga hor yimaadaan way ku weydiin doonaa, weli wasaaraddii baad ka mid tahay. In badan baa halkan laiga waaniyey, waxyaabo badanna waa la sheegay. Horta wasaaraddu haddii ay lacag leedahay waa igu ammaano, ammaanadana cirkii iyo dhulkii iyo buurihii baa diiday. Bini aadmiba daciifa baynu nahoo waynu qaadanay. Waxaan idinka codsanayaa intiina halkan maanta fadhida in Ilaahay igu asturo ammaanada la ii dhiibay oo aan inanta gaaroodiga adhiga la joogta iyo ta xeeb joogta intaba ay xaq ku leedahay in Ilaahay igu asturo. Ha in laygu bogaadiyo ama laygu tahniideeyo ma jecli, laakiin in laygu duceeya baan jeclahay in xilkaa, magaranaysaa, Ilaahay ii fududeeyo. Shaqaalaha wasaaradda waan u mahadnaqayaa, iyakana ammaan badan baa laga bixiyey. Waynu wada joognaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Halkii uu wasiirkii hore dhigay kor baynu uga sii qaadi, laakiin tiise waxaan jecelahay agaasimayaashiina halkan ay joogaan gobollada in aynu, magaranaysaa, dardargelin aynu samayno, maadaama aynu meesha u fadhino 4ta malyan iyo barhkaa reer Somaliland ah wixii ay cuni lahaayeen inaynu u beero. Hore waxaanu yidhi faani maayo, odhan maayo dhulkao dhan wada beeraan ka dhigayaa, laakiin intii Ilaahay ugu talagalay uu gaadhsiiyo ayuun baan qaban doonaa. Hadalka badin maayo, in badan baa maaragtay wixii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Waxaan muxuu ahayey xusbiga Kulmiye marka ma garanaysaa, dad baa yidhi xusbiga Kulmiye mu ahayn ninkani. Haddii aan in yar waxoogaa ka sheego, horta SNM 1980 card number 5 ayaan haystay. Waa marka xagga qurbaha weeye. Mujaahidiinna waxaa lagu sheegaa uun kuwii qoriga sitaye, laakiin ragga iyagii boqol boqolka kun ee dollar soo dirayey mujaahidiin lama yidhaahdo. Inta xilka haysa Kulmiye ayaa aada u muuqata, laakiin anigu waxaan ahaa dee Kulmiye qarsoon oon kamarada weli holiman. Marka Kulmiye laygama laha. Kulmiye waa xusbigaygii ilaa maalintii la aasaasayna, dhinacaan ogama baydhin, dhinacaan ogama baydhin. Waxa aan kaloo I would like to say thank you for our international agency, international what's called NGOs who take part today this event. I'm saying to you thank you very much, and I want to conclude my speech on saying thank you all. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Insha Allahu mar dambena waynu isku soo noqon doonaa. Anigana dee intiina halkan joogta maanta ila taliya haddii wax igu aragtaan. Haddii waxba la ii sheegin dee keligii ma talin karo, waa wasaaradda shaqaalaha. Haddii qalad igu aragtaan ii sheega. Ma garanaysa, dabada lagama hadlo qofka, waxa fiican in lagu caddeeyo la waxa waxaas waa qalad, anna waan idinka qaadanaya.